Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka gorfaynta ciyaaraha ee Som Sports. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe saarto boggeena YouTube-ka si aad ula socoto xogaha ciyaaraha halkan aan ku baahinayno. Qodobada aanu barnaamijkeeni kugu hayno waxaa ka mid ah kooxda Arsenal oo xidiga kooxda Wolverhampton ee Raul Jimenez soo aragtay bedelka xidigeeda Aubameyang haddii uu kooxda ka tago. Waxaan kaloo idiin haynaa xidiga Kylian Mbappe oo uu soo gaaray dhaawac halisa xilli kooxdiisu ay ku guulaysay tartanka ama koobka Coupe de France. Miyay macquul tahay in Lionel Messi uu ku biiro kooxda Inter Milan xilciyaareedka soo socda? Warbixin amuurtaasi ku saabsan ayaan idiin haynaa. Waxaan sidoo kale fiirin doonaa iyada oo Axadda la ciyaari doono kulankii ugu dambeeyey ee horyaalka Premier League ayaynu fiirin doonaa kooxaha u dagaalamaya u soo bixitaanka Champions League iyo kooxaha u dagaalamaya inay ka badbaadaan u laabashada heerka labaad ee horyaalka Ingiriiska. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin haynaa. U diyaar garooba gorfaynta ciyaaraha oo dhammaystiran. Mar kale kulan wacan daawadayaal, haatanna aynu bilowno barnaamijka gorfaynta ciyaaraha oo dhammaystiran. Aynu ku bilownaya kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa doonaysa inay la soo sixato xidiga kooxda Wolves Raul Jimenez, kaasi oo ay doonayso inay bedel uga dhigto haddii uu kooxda ka tago xidigeeda Pierre Emerick Aubameyang. Kooxda Arsenal ama Gunners ayaa diidan inay bixiso mushaar qaaliya oo uu dalbanayo xidiga Aubameyang, waxaana taa beddelkeeda ay doonaysaa inay la soo wareegto xidiga Raul Jimenez, iyada oo xidigan Aubameyang uu ahaa gooldhaliyaha ugu fiican Arsenal labadii xilli ciyaareed oo lasoo dhaafay. Wararka ayaa sheegaya in Arsenal ay sidoo kale doonayso xidigaha kooxda Lyon u wada ciyaara ee Moussa Dembele iyo Memphis Depay, kuwaasi oo iyagana ay u aragto in ay muhiim tahay in kooxdu ay la soo wareegto si ay safkeeda ugu xoojiso xilli ciyaareedka soo socda. Xidiga Raul Jimenez ayaa 17 gool ka dhaliyay horyaalka Premier League xilli ciyaareedkan, taasi ayaana muujinaysa inuu yahay xidig tay ahaan ka soo bixi kara booska Arsenal ay u doonayso ee gooldhaliyaha. Kooxda kubadda cagta ee PSG xidigeeda Kylian Mbappe ayaa uu soo gaaray dhaawac khatara, walow uu ka badbaaday. Waxaa shaki la gelinayaa taam ahaanshihiisa iyo inuu ciyaari kara xidigani kulamada Champions League ee kooxdu ay ciyaari doonto. 21 jirkan u ciyaara Paris Saint-Germain Kylian Mbappe ayaa dhaawac soo gaaray kulankii finalka Coupe de France, kaasi oo ay kooxda PSG la ciyaartay kooxda Saint-Etienne Jimcihii, waxaana xidigan uu la kulmay dhaawac canqowga ah, iyada oo shaki la gelinayo inuu Champions League kulamada soo socda ciyaari doono. PSG ayaa koobka ku qaaday 1-0 ay kaga adkaatay kooxda Saint-Etienne, kaasi oo ahaa gool goolkulaada uu dhaliyey xidigooda Neymar. Waxaana haatan muuqda walwal kooxda PSG ay ka qabto in xidigeedan Kylian Mbappe uu seego kulamada ugu soo horeeya ee Champions League ay ciyaarayaan. Markii xidigan uu dhaawacmay, waxaa kaarka roorsaha la siiyey kabtanka kooxda Saint-Etienne, ninka lagu magacaabo Loic Perrin, kaasi oo qalad ku galay xidiga Mbappe, kadibna sidaasi aanqowga uga dhaawacay. Haatanna waxaa jirta warbixin sheegaysa in kooxda Inter Milan ay isu diyaarinayso lasoo wareegitaanka kabtanka xulka Argentine iyo kooxda Barcelona Lionel Messi. Haddaba warbixintan waxaynu ku eegaynaa suurtagal ma tahay in kooxda Inter Milan ay la soo wareegto Lionel Messi xagaaga soo aadan. Inter Milan waxay lagu soo warramaya inay isha ku hayso u dhaqaaqidda soo xirigelinta kabtanka Argentine Lionel Messi, kaasi oo qandaraaskiisa Barcelona uu dhacayo 2021. Messi xilli ciyaareedkiisa sanadkan waxa uu sheegay inuu yahay mid fiican, maadaama uu 30 gool dhaliyey xilli ciyaareedka. Hase yeeshee waxa ay Barcelona lumisay ama ku guuldaraysatay inay difaacato horyaalka dalka Spain ee La Liga. Waxaana warar soo baxaya ay sheegayaan in xidigan kooxda Inter Milan ay maangal tahay inuu ku biiro. Inter ayaa qorsheynaysa, iyada oo saamileyda ugu sarreysa kooxdu ay isu diyaarinayaan inay la soo wareegaan Lionel Messi marka la gaaro xagaaga soo aadan. Aabbaha dhalay Lionel Messi ayaa lagu soo warramayaa, waa Jorge, in uu ganacsi ka samaysanayo magaalada Milan ee dalka Talyaaniga, taasi oo ay saamileyda kooxda Inter Milan u arkaan fursad weyn oo ay kula soo wareegi karaan xidiga Lionel Messi. Waatay daawadayaal, qaybihii dambe ee barnaamijka ayaanu isla soo gaarnay. Waxaa Axadda la ciyaarayaa kulamadii ugu dambeeyey ee horyaalka Premier League Ingiriiska. Waxaa xilli horeba horyaalka ku guuleysatay 30 sano kadib kooxda Liverpool. Sidoo kale waxaa laba kooxood xilli horeba ay xaqiijiyeen inay ciyaari doonaan Champions League. Waa labada kooxood ee kaalimaha koowaad iyo labaad ku kala jira Manchester City iyo Liverpool. Hase yeeshee labada kooxood amaba labada kaalimood ee kale ee afarta sare ka mid noqonaya ayaa tartan adagi uu kaga dhexeeya saddex kooxood oo kale ah Manchester United, Leicester City iyo Chelsea. Kooxda Manchester United oo 63 dhibcood leh ayaa wajahaysa kulankeeda ugu dambeeya horyaalka kooxda Leicester oo leh 62 dhibcood. Labadan kooxood kii guulaysta ayaa usoo bixi karaa tartanka kooxaha Yurub ee Champions League, iyada oo haddii xitaa ay bareejo gasho ay Manchester fursad u haysato soo bixitaankeeda Champions League. Dhinaca kale, kooxda Chelsea oo ka mida kooxda amaba ah kooxda saddexaad ee tartanka ugu jirta inay afarta sare ka mid noqoto waxay la ciyaaraysaa Wolves kulankeeda ugu dambeeya. Wolves oo leh 59 dhibcood waxay iyaduna u dagaalamaysaa inay ka mid noqoto ama ay sanadkan ciyaarto tartanka Europa League. Haddaba kulankaasi Chelsea haddii ay bareejo ka hesho xitaa waxa ay u muuqataa inay usoo bixi doonto Champions League, balse haddii ay guuldarro kala kulanto waxa ay taasi fursad siinaysaa labada kooxood ee kale ee la dagaalamaya ama kaalinta kula dagaalamaya, waa Leicester iyo kooxda Manchester United. Labadan kooxood, Manchester United waxay leedahay 63, Chelsea waxay leedahay 63, halka Leicesterna ay leedahay 62 dhibcood. Dhinaca kale, kooxaha u dagaalamaya inay horyaalka sii joogaan waxaa ka mid ah kooxda Watford oo leh 34 dhibcood, Aston Villa oo iyaduna leh 34 dhibcood iyo Bournemouth oo iyaduna leh 31 dhibcood. Xilli horeba inay laabatay waxaa xaqiijisay kooxda Norwich, hase yeeshee kulanka ugu dambeeya ayaa la xaqiijinayaa saddexdan kooxood labada kooxood ee u laabanaya horyaalka labaad ee Ingiriiska. Intaasi waxaan daawadayaal kusoo gabagabeynayaa barnaamijka gorfaynta ciyaaraha ee Som Sports oo xilligan aad kala socoteen Som Sports. Waxaa sidoo kale inta aanan barnaamijka soo gabagabeyn xusuusinaga ah in horyaalka Talyaaniga isagana toddobaadka soo socda la go'aamin doono kooxda ku guulaysanaysa, waa haddii ay guulaysato kooxda kubadda cagta ee Juventus oo iyadu toddobaadkan dabayaaqadiisii ay ahayd inay ku guulaysato horyaalka, hase yeeshee guuldarro kala kulantay kooxda Udinese, taasina ay ka lumisay fursaddii horyaalka ay ugu dabaaldegi lahayd. Tan iyo barnaamijkan ka xigeentan kulmi doona waxaan kaga tegaynaa nabadgelyo.